Arrinkaa iyo waxay ka tiri Mrs Xiis, bal waa kana saaxiibayaal. Marka hore codka ila dhegaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantii meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Aryar oo idinla halkaa naga daawansan, waa Aryar YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusina subscribe oo like oo share oo comment, oo markii koowaad ee kanaalka aad soo boqotaan hadduu yahay, iyadana waxaa iga xasuusina saaxiibayaal inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Wixii fikir iyo araah aad qabtaan isla commentiga hoose nagu soo reeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taladiina waa mid aan u baahanahay, taladiina waa mid naga maqan. Waxaan jeclaan lahay wixii tale iyo tusaale haystaan inaad isla commentiga hoose nagu soo reebtaan oo aad nasaxdaan. Kolley qof bini-aadan aanay, bini-aadamkiisa way khaldamaan, ma khaldama waa Ilaahay. Waxaan ku khaldanahay yacni idinkuna tilmaama, waxaad tidhahan waxay waxaasaad ku khaldantiin, waxaan ku saxsanayna waxaad tidhahdaan waxay waxaasaad ku saxsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan inoo hayaa caawa waxa warbixin cusub oo ku saabsan isla arrinkii hore ee yacni aan uga hadlay isla halkan Aryar Tube. Waa arrinkii Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaase caawaaneed ka haya? Waxaan inooga hayaa waxa weeyaan saaxiibayaal warbixin cusub oo iyada laga qabtay. Yani Mrs Xiis ayaa taleefon caadi laga wareystay. Yacni arrinkaas iyo xaalkaas halku marayay ayaan caawa wax inooga hayaa saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, inta aanan barnaamijkaasi u gudagelin aan idin haya caawa, waxaa iga xasuusina inaad kanaalka subscribe, like, share, comment. Sidoo kale dee ilma adeeree cumaamadayda iska tuura saaxiibayaal, tiina mar hore aan tuure, maad waalwaalantiin. Okay, bal saaxiibayaal, waxaa wada ogsoontihiin Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis lahaa baryahan way isguursadeen. Yacni dadka qaar baa sheegay xitaa inay ismeherxadeen, dadka qaar baa sheegay inay yacni arooskoodu beeninayay. Haddaba saaxiib, maxaa arrinkaasi kasoo cusboonaaday? Maxaase kasoo kordhay? Maxaase yacni laga yidhi warbixintiisii? Sidoo kale warbixin labada fanaan ma ka diyaariyeen? Labada fanaanse midkood ma hadlay oo ma yidhi arrinkaas waxbaa ka jira, mise miyay dhaheen waxba kama jiraan? Arrinkaasaan caawa wax inooga haya saaxiibayaal. Miyaad waalwaalantiin? Waar miyaad waalantiin saaxiibayaal? Waa maya, dama waalin, Ilaahay idima waale. Waxaa fiicnaan lahayd inaad yacni aad hadba xaqiiqooyinka da jira ee yacni bulshada ku cusub inaad la wadaagto, warkana daha asxaabtaada aad ugu qaadan, maadaama yacni ay idinku xidhan yihiin oo idinku war idinka sugayaan oo xaqiiqada ay idinka sugayaan. War aad hubina inaad baraha bulshada la hor timaado waa mid laga fiicanyo. Haddaba saaxiibayaal, fanaanada caanka ah ee Mrs Xiis ayaa hadashay. Halkaasi waxaa ku wareystay yacni Cabdirasaaq Maxamed Xasan, YouTube-kiisuna waa ka halkan ka muuqda, Cawil Official. Ya miyaad waalintiin? Wiilkaasi ayaa kool kula hadlay iyadu. Bal arrinkaasi iyo waxay ka tidhi, arrinkaa iyo waxay ka tidhi Mrs Xiis, bal waa kana saaxiibayaal. Marka hore codka ila dhegaysta.
Guursan oo inan ah. Markaasaa awgeed isagu xaaskiisa waan walaashaya oon aad u jeclahay. Halkan aan ka salaamayaa Mahdiya. Halkaan Mahdiya ka salaamaya. Laakiin wax kaloo walaala naga dhexeeya ma jiraan. Keliya maaha dee inay dadku markay heesta soo wada qaadaan inay isguursanayaan amba uu guur ka dhexeeyo. Ee waxa ka dhexeeya waxa weeyaan heesaha anagu ummad baanu matalnaa, heesaha dadka usoo teginaa, heesaha.
Maqasheen baan filayaa. Waxay sheegtay yacni in arrinkaasi aanu sal iyo raatoona lahayn, yacni ay yihiin laba fanaan oo yacni hees wada qaaday, heestooduna ay ahayd hees yacni dareen dhaba khusaysa oo yacni ay laba qof oo isjecel oo yacni iyagoo dee heesta loogu talagalay ay dareenkoodii u matalayeen. Sida wada ogsoontiina, fanaanada dadka fanaaniinta ama abwaanada waxaa lagu talagalay inay ka matalaan dadka bulshada ay ku xidhan yihiin. Waa dad turjumayaala, yacni waxa ay ku taxan yihiin ama se ay soo gudbiyeen maskaxyada ama quluubaha dadka kale waxa ku jira ayay dadka usoo bandhigeen. Heestaasi waxay ahayd hees dareena, dareen jacayl lagu qaaday. Marka isla heestaas ay qaadeen, jawigan maaha jawi kale ayay ku jireen. Dadku waa sababaha ugu badan ee ay u maleeyeen inay isguursadeen. Haddaba bal saaxiibayaal, maxaa arrinkii yani maadaama iyadii hadashay, Mrs Xiis hadashay, Cawaale Aadana waxaan jeclaan lahaa inay sida Mrs Xiis uga hadashay oo arrinkan uga hadlo. Bal haddaba saaxiibayaal, dadkii warbixinada beenta ay soo galay yidhaaheen Mrs Xiis iyo yacni Cawaale Aadan way isguursadeen oo way ismeherxadeen, hayo hayo, waa sidana, waa sidana, arrinkii caawa ayuu fashil taagan yahay. Marka waxaan aaminsanayay dadka YouTube-leyda qaar inay iska ya hadaladoodu dee aan qaar laysku haleyn karo ahayn, oo yacni warar aanay tafatirin oo yacni aanay hubin oo aanay shaandhayn oo aanay yacni yaa Aad iyo aad u indha indhayn ay baraha bulshada iska horkeeneen. Taasina waa sababaha keentay inuu warku uu dheereeyo oo yacni dadka qaar ay si khaldan ama fikrado khaldan ay u aaminaan. Waxaad wada ogsoon tihiin Maslax Xiis inay tahay fanaanad aad iyo aad u da'yar, imika waqtigeedii qaadanaysa. Cawaale Aadana fanaan legend Soomaaliyeed. Habeen habeenada kasoo horeysay ayaan Bidhaan Media kanaalka kale aan kasoo muuqdana aan kaga hadlay, halkaasi oo aan wiil Khadar Maxamed Hule ladhaan waraysi kaga qaaday, wiilkaasi oo isaguna u dhuun daloola yacni fanka iyo suugaanta. Halkaasi isna wuxuu ku beeniyey inay yacni arrinkan sal iyo raatoona aanu lahayn. Bal haddaba saaxiibayaal, arrinkii oo dhammaystiran, warkii oo duuduuban oo koombo ku jira waa kaaste. Miyaad waalwaalantiin? Warku sidaas ayuu u dhacay, arrinkuna sidaas ayuu u dhacay. Bal haddaba saaxiibayaal, yacni dadku waxay lahaayeen dadka YouTubeleyda ayo ha. Marka waxaa jira dad badanaa, waxaa jirta youtuberska qaar run sheega iyo qaar yani warbixino khalada soo geliya. Marka waxaan leenahay dadka iskuma wada jiraan dadka fanaaniinta, yacni dadka si aanay bulshada iskugu wada jirin ayaan dadka fanaaniintuna iskugu wada jirin, dadka youtuberskana iskugu wada jirin. Marka waxaa laga yaabaa dadka youtuberska in wanaagsan iyo in xunba inay leeyihiin. Marmarka xun yani hanagu xumaynina, marmarka wanaagsan da soo qaata. Saaxiibayaal, waxaad tidhahdaan anigoo fanaaniinta iyo marmarkiina wanaagsan baan soo qaadanaye, marmarkayga wanaagsan maxaad soo qaadan lahayd? Horta waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysay, waa maad waalwaalatiin. Okay saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrinkan waxay kasoo cusboonaada isla bartan Aryar YouTube ayaad nagala daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsan markasta adduunka aad ka joogtaan. Waxay xasuusinaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba, haddii aad kanaalka ku cusubtahay saaxiib, subscribe, like, share, comment. Isla wixii fikir iyo aragti ee aad qabto commentiga hoose noogu soo reeb, oo halkan hoose waxaad nagula wadaagtaa fikirkaaga iyo wixii maskaxdaada iyo dareenkaaga ku dheehan. Yacni haddii aanu khaldanahay waxaad tidhahdaan waxay waxaasaad ku khaldan tihiin. Yacni in mar kastoo yacni arrin naga maqan yahay waa mar kastoo khaladkayaga sii bato, mar kastoo idinku bulshada nasaxdaana, mar kastoo saxayaga iyo yacni hadaladayda runtii ay bataan. Okay saaxiibayaal, waxaa iga talo iga tusaala inaan khaladka laysku daawan, wixii khalada in layska qabto. Dad walaala aynay, dad dhaqan, diin, af, laajad intaba ku midoobay ayaynay, magaca Soomaalina ku midoobay ayaynu nahay. Marka waxaa iga xusuusin inaad subscribe-ta aad la ogaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Amaana Allah.